Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Barre, ayaa daahfuray kulanka diyaarinta istiraatiijiyadda 10-ka sano ee aagga korontada Somaliland. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay wasiiro, maayarka caasimadda Somaliland, agaasimayaal guud, xildhibaano ka socday golaha wakiilada ee Somaliland, shirkadaha korontada bixiya iyo mas-uuliyiin ka socotay World Bank. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saari doonaa sida ay bulshada Somaliland u heli lahayd adeeg koronto oo jaban. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge, iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay World Bank oo iyagu halkaasi hadalka iska daba qaatay, ayaa dhammaantoodba ka warramay kulankan uu wasiirku daahfuray iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada Somaliland.
Mustaqbalka in la mideeyaana waa muhiim weeye. Siday u midoobayaan 10-ka sano dhexdeeda xeeladaha qorshaha la dejinayo inay ka dhex muuqato waa wax dooda la gelin karo, haddaanay ku jirina kulan kalo kaasoo kalaa gaar loogu qaban karo. Waad ogtiin Hargeysa dusheeda oo dhan xadhkuhu dushay wada maraan, inaynu xadhkaha hoosta marinana weeye, iyada laftigeedana in dee qorshe loo dejiyo weeye. Sidee muddo soo socota Hargeysa looga dhigayaa meel aan keebalada dabka sida aanay ahayn qaar kor ka mara oo hoosta loo mariyo? Su-aalo kale ayaguna imanayo oo dadku siday u helayaan tamar jaban, siday uga faa'iidaysanayaan tamarta cagaaran, si deegaankii loo badbaadiyo loo ilaaliyo. Marka in kulamo noocana oo arrimaha lagaga hadlayo la isugu yimaadaa qarankana waa muhiim. Magaalada Hargeysa dadkii ugu badnaa reer Somaliland ku noolyihiina si gaara ayay muhiim ugu tahay. Sidaa la ajligeed waxaan codsanayaa uun in kulanka wakti badan dadka dooda gelaya ee falanqeynaya mawduucyada loo kala jejebinayo marka istiraatiijiyadda la dejinayo inaa u fudaydisaan tiimka shaqada qabanaya, waayo shaqada halan ka dhacda ayaa gundhig u noqonaysa istiraatiijiyadda lasoo saarayo.
Hawshani waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhabaha guusha ee qaranku ku horumarinayo aagga tamarta, iyadoo kor loo qaadayo heerka nolosha bulshada iyo warshadaha. Ujeeddada qorshaha korontada, wasaaraddu iyadoo maanka ku haysa muhiimadda tamar jaban, la awoodi karo, badqabkeeduna sarreeyo ay u leedahay horumarka dhaqaale ee qaranka iyo bulshadaba, waxay ku dhiiratay in ay hal abuurto istiraatiijiyadda lagu horumarinayo aagga tamarta korontada dalka, iyadoo xiganaysa qorshaha horumarinka qaranka ee saddexaad iyo xeerka tamarta korontada iyo sidoo kale siyaasadda heer qaran ee tamarta. Qaar ka mid ah ujeedooyinka laga leeyahay sameynta istiraatiijiyadda waxaa ka mid ah in la qorsheeyo qaabka loo hirgelinayo gaadhidda koronto jaban, badqabta, la isku halayn karo.
Runtii waxay ugu baahi badnaa ee bini aadam u baahdo ayaynu maanta isugu nimid. Laydhku ama tamartu wuxuu marayaa in qofka bini aadamkii aanu la-aantiiba noolaan karin. Waxay tamartu maraysaa ama laydhkuba marayaa sida qofka bini aadamkii hawada ugu baahan yahay in aynu ugu baahanno ayay maraysaa. Anigu runtii matalan Hargeysa iyo Berbera ama dhul xeebeedka weliba waa loo sii kala baahi badanya. Annagu Berbera ahaan baan ka soo jeedaa. Xaqiiqda dhabtaa waxay maraysaa qofka bini aadamkii inaanu laydh la-aan noolaan karinba. 1 minute, 10 daqiiqo guriga kuma jiri kartid waqtiyada xagaag oo kale hadduu laydhku go'o. Xaaladda noocaas dabadeedna waxay ka turjuntaa in magaaladii runtii culays badani ku yimaado haddii aan tamarteeda loo ilaalin oo aan loo ilaalin. Runtii dadkeenu maadaama dhaqaalaheenu la iska yara jilicsan yahay, aan qiimaha laga fakerin, culays bay ku noqonaysaa. Nolosha bini aadamku maanta lagama maarmi karo ama meel kastoo la joogo. Miyiyadii baa waxaad arkaysaa runtii inay u baahida ay magaalada u baahan tahay mid la eg ayaa miyigii xitaa looga baahanya laydhka.
Wasiirka wasaaradda Tamarta iyo macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si rasmiya u furay kulankaasi, islamarkaana warbixin dheer ka soo jeediyey oo ku aadan sidii bulshada Somaliland ay u heli lahayd koronto jaban. Kulankani waxa uu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina lagaga hadlayey sidii Somaliland ay u heli lahayd koronto jaban iyo weliba istiraatiijiyadda 10-ka sano ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo shaqaalaweynaha wasaaradduba dhammaantoodba aada ba mahadsan yihiin. Runtii qorshaha aynu ka leenahay waxa weeye, ka wasaarad ahaan anaga 10-ka istaraatiijiyadda 10 sano waxay noogu jirtay, 100-ka cishay noogu jirtay inaanu daahfurno oonu bilowno muddo haddaanay khaldanayn 7 bilood ama 8 biloodana inaanu ku dhamaystirnaa qorshaha noogu jirta. Runtii waxa weeye shay shay uu ka farcamayaa. Marka hore waxa uu ka farcamayay Energy Act ama xeerkii korontada marka hore inaanu wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey inaanu gudbino aanu dhamaystirno. Kaasina waa uu naga gudbi insha Allahu tacala, waxaan u gudbayaa golaha wasiirada u gudbi doonaa. Kaa waxaa kasii farcamoon isagana aanu review ku sameynay ama aanu dib eegis ku sameynay oon iyadana insha Allahu tacala gacanta lagu hayaa waxa weeye iyaduna waa siyaasadii tamarta oo iyaduna dhammaad ku dhow. Kolley isla kambanigan halkan lagama sheegine isaguna uu gacanta ku hayo oo iyadana iminka dhammaan doonta insha Allah. Taa iyadana waxaa kasii farcaamaya istaraatiijiyada 10-ka sannadood oo iyadana halkan maanta aynu ku daahfurayno oo iyaduna siyaasadda ka dhalan doonta. Waxaa kasii dhalan doona iyaguna xeer nidaamayaashii oo dhammaystiran oo commissionku uu gacanta ku hayo oo iyaguna iskuna dhamaaday. Dhammaantoodna waxay isbuuxiyaan shuruucdaas oo dhan isbuuxiyaan ayaan insha Allahu tacaala ku tala jirnaa. Taa marka laga yimaado, ujeedada aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu dhiirigelino tamarta cusboonaata la cusboonaysiin karo oo aynu ka maarano.